Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina, garab istaagiina, kasoo dhinac muuqashadiina iyo dhiirigelintiina intaba. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato ama aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad tahay dadka aadka ugu xiran janalkan, waxaan ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay. Inta dib uga soo biirta idinkana aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan inoo hayaa oo aan miiska saari doonaa mowduuc aad u xiiso badan oo run ahaantii hambalyo ah. Janalkana sida aad uga barateen waa janal dhexdhexaad ah oo ummadda Soomaaliyeed wanaag haddii uu arko idinla wadaago oo weliba aada u jecel in uu idinkala qayb qaato wax walbo oo fiican oo aan markaasi aan la kulanno. Runtii maanta waxaan idin hayaa oo aan wadaagi doonaa oo run ahaantii aan ka hadli doonaa barnaamij aada u xiiso badan oo ah in ilmo yar oo uga dhashay fanaanka Anshax magaalada Hargeysa. Waxaynu leenahay isaga iyo marwadiisaba ha idiin noqdo midka dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa intaba anfaca. Runtii xiisaha ugu badan ay leedahay sheekadan ama ilmaha yar ee u dhashay ayaa waxa uu yahay in ay ugu magac dareen fanaanka weyn ee Suldaan Seeraar. Dad badan ayaa waxa ay isweydiiyeen markii ay soo ifbaxday in uu fanaanka ilmihiisa yar ugu magac daray Suldaan Seeraar, sababta keentay inuu Suldaan Seeraar ugu magac daro. Laakiin waxaa jirto qiso aada u cajiib ah. Runtii sida aan ka wada warhayno, fanaanka markii ay isguursadeen xaaskiisa waxaa dhacday in aanan raalli layskaga ahayn, sidaas darteedna ay isaga baxsadeen magaalada Hargeysa oo fanaanka uu ka tirsanaa Xidigaha Geeska. Markii uu baxay waxa uu tegay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka. Halkaasi markuu tegay, dadka garabka weyn ka geystay in ay arooskooda uu hergalo ama uu dhaco, loona dhiga aroos aada u xiiso badan oo dadka in badan maskaxdooda iyo maankoogaba ka guuxa, waxaa sabab u ahaa ama aada loogu sababeeyaa laba fanaan oo runtii 100% ka ciyaaray kaalin aada u weyn. Oo maanta waxaan hubaa haddii ay xaaska Anshax ay dhali lahayd laba mataano ah ama laba wiil oo mataano ah in loo bixin lahaa labada magac. Waana dadkii ka geystay kaalinta ugu weyneyd ee run ahaantii aanan abid la ilaabi karaynin. Labadaas qofna waxa ay kala ahaayeen Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed oo aad taqaanaan. Runtii aad ayay uga soo dhex muuqdeen inta xasuusatay markaasi arooskaas labada fanaan, oo waxa ay xitaa jirtay heese ay u qaadeen iyo garab istaag aada u weyn ay u muujiyeen. Runtii aad way u adag tahay in qofka bini-aadamka ah xilliga ay noloshaadii ama ay cakiran tahay ama ay aada u adag tahay, qofkii kaasoo dhinac muuqdaa ma ahan mid aad ilaawi doontid noloshaada inta ka harsan. Oo xitaa sida maanta fanaanka qalbigiisa iyo quluubtiisa intaba ku jirto, haddii uu awoodi karayo in uu sameeyo wax taa kasii weynna, waxaan aaminsanahay in uu sameyn lahaa, waayo waa uu kasbaday, waxa uuna u galay abaal uusan abidkiis ilaawi karaynin. Runtii aad ayaan ugu farxay markii aan arkay arrinkaasi, waana sababta keentay in aan soo qaato. Runtii idinkana waxaan jeclahay ama aan idinka rajeynayaa in aad ka qaadan doontaan kaalin aada u weyn, maadaama aanu kasoo dahnay oo ay maalin laba maalin ka hor ay ahayd arrinkaasi, ama xilligii loo dhalay ay ahayd 2 maalin ka hor. Waxaan jirtay fanaaniin badan oo iyagana kasoo qayb qaatay hambalyada. Waxaa ka mid ahayd Khadra Silimo oo ay waa iskala tirsanaayeen Xidigaha Geeska. Fanaankana qudhiisa dad badan oo fanaaniin ah oo magac iyo maamuus ku leh ayaa usoo hambaliyeeyey oo arrinkaasi uga soo hambaliyeeyey. Annaga waanu ka daahnay, waxaanu leenahay mar kale xaggayga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Idinkana waxaan rajeynayaa in aad aada ugu hambalyeen doontaan oo weliba aad ismuujin doontaan meesha aad ka taagan tihiin iyo xagga uu wanaagga idinka marayana in aad muujin doontaan ayaan rajeynayaa. Waxaa kaloo weli aanan kasoo hadlin fanaaniin badan oo xidigaha ahaa oo berigaasi ay iskala tirsanaayeen amaba ka tirsan xidigaha oo aanan weli kasoo hadlin ayaa jirto, laakiin ma aha micnaheedii in ay xumaan ay kaga maqan yihiin. Waxaa suurtagal ah.
Khadra Silimow iyo Suldaan Seeraar intaba waxa ay kaga hadleen pages-ka ay ka isticmaalaan Facebooka, laakiin dadka qaar waxaa suurtagal ah in aysan lahayn wax page ah. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay, qaarkood waxaa laga yaabaa inay si hoose ugu hambaliyeeyeen oo aan annaga arki weynay. Laakiin mar walba waxaanu leenahay qofkii u hambaliyeeyey iyo qofkii niyadda kaga hambaliyeeyey iyo qodhiina idinkaba haddii aad u hambaliyeysaan, waxaan leenahay muhiimadda ugu weyn waa in aan fanaanka garab istaagnaa una duceynaa. Keligii maahan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta ilmo u dhasheen amaba inta rajeynaysa in ay guursato ama inta guurkoogii xoogaa yar uu ka yar dahay, intaba waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin saqiro, Ilaahay ha idiin fududeeyo, oo qof walba hamiga ay leedahay oo aanan xumaan ahayn oo wanaag ah midigta Ilaahay ha u geliyo. Waayo dadka ummadda Soomaaliyeed haddii aan mar walba isku duceyno, isgarab istaagno, isuna muujino in aan annaga mid aynu nahay, xagga maskaxdana aan ka midaysan nahay oo aan nahay dad Soomaalinimo ay ku weyn tahayna, ogaada waxaanu gaari doonaa horumar aada u fiican. Waana midda mar walba aan idinkugu soo celceliyo mar walba inay Soomaalinimada ay waarto, dadkana ay fahmaan waxa ay tahay walaaltinimada, isjacaylka iyo garab istaagga. Intaba ayaan mar walba jeclahay. Waxaana tihiin dad aada u qalbi fiican oo sida aad uga qayb qaadataan ama aad u garab istaagtaan ama aad dadka u dhiirigelisaan aad baan u jeclahay. Waxaana mar walba ku kalsoonahay in aad tihiin dad runtii lagu faani karo. Ma ahan in aan idinku ammaanayo waxaanad ahayn ee waxaad tihiin ayaan idinku ammaanayaa. Waadna u qalantaan in aan idin ammaano. Haddii aan gaari waayo xitaa mudnaanta iyo sharafta aad leedihiin, waxaan idin leeyahay iga raali ahaada. Waxaad tihiin dad qalbigooga aada u fiican yahay, mar walbana guuleysta, cizi iyo sharaf iyo karaamana ku noolaada. Haddaba maanta waxaa laydinka rabaa runtii fanaanka, waxaa suurtagal ah haddii aad in badan channelka gaarsiisaan amaba aad share badan share garaysaan oo aad like garaysaan in ay fanaanka ay gaarto muuqaalkani. Isagana waxa ay u tahay dhiirigelin Suldaan Seeraar iyo fanaanka kale ee Xariir Axmed iyo intii markaasi hore uga soo qayb qaadatay wanaagga iyo maanta waxa uu ku naaloonayana, waxaad leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad dhisteen, hore u dhisteen guri ummad Soomaaliyeed oo aada u qurux badan. Waxaad muujiseen in aad tihiin dad qalbi wanaagsan. Waxaad muujiseen in ay weli samaha iyo wanaagga uusan adduunka ka dhammaanin. Waxaana idin leeyahay sida aad u garab istaagteen markaasi Ilaahay idinkana ha idin garab istaago. Reer Siriicaad, fideogan aad u share gareeya, like gareeyana, gaarsiiya, ducadiinana ismuujiya oo ha noqonina dad dansan. Waa ogahay qalbiga inaad ka wada wanaagsantihiin. Waxaana rajaynayaa wanaagiinana in aad muujin doontaan oo aad garab istaag weyn u muujin doontaan fanaanka iyo inta kaleba. Aad baad u mahadsantihiin. Hal maaha, laba maaha, kun jeer ayaad mahadsantihiin. Intaan muuqaalkani mid la mid ah ama mid ka duwan intaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillah iyo isaarag dambe oo markaasi xiise leh.